Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafa adduunka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Bile Haween. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu martiya oo ila joogta Ayaan Haybe Ismaaciil. Ka hor dhici maayo Ayaan Haybe waxa ay tahay iyo ujeedada ay halkan maanta u timiday iyo barnaamijkan Bile Haween sababtaan ugu soo casuunay, iyadaa si wanaagsan nooga faaloon doonta. Haddii aan waxoogaa qacan ka siiyo, Ayaan Haybe waxa weeyaan gabadh dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo gabadh Soomaaliyada. Ayaan Haybe waxay caan ku tahay ama ay Somaliland maanta dhalinyarta ugu hadalhaynta badan ama ay soo saartay saliidda la yidhaahdo Haybe. Waa saliid ooyala oo timaha loo isticmaalo oo heerbala oo dabiiciya. Ayaan Haybe haddii aan backgroundkayga xagaan ka siiyo, waxay dhigataa Jaamacadda Hargeysa qeybta nutritionka ee nafaqeynta. Ayaan Haybe waa gabadh dhalinyaro ah, runtii waa gabadh fikrad keentay in ay saliid ay samayso. Arqalado badan oo ka hor yimid darteed waxay isku dayday Ayaan Haybe in ay saliid ay samayso oo ay soo saaro u noqoto in oil ay samayso. Waan kusoo dhaweynayaa Ayaan Haybe, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan Bila Haween. Maanta barnaamijkan sidaad ogtay wuxuu ku saabsanyay waa haweenka ama dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaad nasiib ama jaanis u heshay maanta inaad Somali News TV aad nagala qayb qaadato barnaamijkan Bila Haween. Waan kugu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lamiin. Waad mahadsantahay walaal Xamde. Sidaad sheegtay, magacayga waa Yaxya Ismaaciil. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2015-kii, qaybta nutritionka ee facultyka science-ka.
Ayaan Haybe, waxaan jeclaan lahaa inaad backgroundkaaga xogaa ma wada dhameyne inaad noo taabto, inaad noo yar taataabato.
Sax walaalo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1993-kii. Dugsigaygii hoose, sare iyo dhexaba waxaan kasoo dhamaystay uun isla magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulka la yihahdo Sunshine Forest School ayaan ka baxay primaryga iyo secondarygiiba. Halkaasoo markii aan kasoo baxay 2010-kii aan deg deg u bilaabay Jaamacadda Hargeysa isla sanadkaasi. Saa darteedna aan ahaa ardaydii kasoo baxday 2015-kii Jaamacadda Hargeysa qaybtaas nutritionka. 2 bilood kadib waxaan bilaabay kuliyadda tababarka macalinimada ee Macaarif, oon iminka insha Allah ardayda sanadkan qalinjabinaysa ku jiro, departmentka shareecada.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ayaan, maanta waxaad halkan u timid kolley si fiican baad ogtay xalfadii quruxda badneyd een maalintii dhaweedna joognayna waan wada arkaynay. Daawadayaasha kasoo dhici mayna, dhextaal bay uga noqon doontaa barnaamijka inay daawadaan xalfadii gaarkayd ee saliidan Alherbert aad ku soo saartay. Waxaan jeclahay saliidan aad soo saartay, Ayaanay, sababta kugu dhalisay iyo fikradda kugu dhalisay inaad saliidan aad samayso maxay tahay?
Walaal, saliidan horta markii ugu horreysay waxaan sameeyey xabadii koowaad sanadkii imika dhammaaday 2016-kii bishiisii shanaad kowdeedii. Say Carabtu tiraahdo, dadka waxa waxbara baahida, ikhtiraacana baahida hooyo u ah. Saliidan markaan sameynaya anigaa u baahnaa, maan kasoo fikirayn inaan iibiyo, inaan cid kala siiyo toona. Carotiinka waxa karootka waxa ku jira protein carotin la idhaahdo, timaha aada ugu fiican oo dhismihiisa ku samaysan yahay. Borotiinka darteed, aniga borotiinka ka fikirayo adduunka o dhan qaali kaasoo artificial ah, maxaa looga faa'iideysan waayey karootka ku jira ee dabiiciga ah? Taasaa igu dhalisay inaan horta ka fikiro inaan saliidan diyaarsado. Anigaa timahayga u isticmaalaya bil markaa kadib ba iyadoo faduulnimo un markaa iga ahayd aan isiri bal timaha kalena maxaad ugu tijaabin weyday? Saas baanaan ugu qaybiyey 10 hablood oon isiri bal eeg igaga waxa kaaga soo noqdaa.
Maasha Allah.
10-kii hablood baa muddo 2 bilood kadib markay isticmaalayeen igagu igu dhiirigeliyey inaan igaga u sameeyo ka iibiyo. Saasaan ku bilaabay bishii sideedaad.
Alailahe, soo saaraabatay maanta adigaaba shirkad dhan isku noqday. Ayaan Haybe, saliidan sidaa sheegtay waxaa tiri waxaa laga sameeyey kaaroot. Kaaroot waa dalkeenu ka baxaa, waa dhir dalkeena ka baxda. Sideed u samaysay? Se mashiin nooceeyaad ku samaysay? Yaa kaa caawiyey inaad samayso? Dhaqaalaha intaa leega lagu soo saaray saliidda, bal inaad.
Walaal, ilaa iminka muddo 7 bilood baan waday. 7-daa bilood weli cid igama caawinin. Markaan bilaabay lacagan anigu lahaa baan ku bilaabay. Tii un baana iyadoo isdhadhashoon isku celceliyaa. Waxaan kusoo saaraa machine electronic ah fish ku shaqeeya. Saas machine ha electronic ah kaasaa soo saara, isagaa tuujiya marka hore, ka saara biyaha karood ku jira, kadibna saliidda ka tuujiya.
Waan gartay. Ayaan Haybe, intee in leg baad fikradan aad ku jirtay inaad saliidan aad samayso? Talabaad, saliidaha kale ee dalkeena lagu sameeyo, waayo anagu dalal kale kolley war uma hayno, maxay kaga duwantahay saliidaha kale ayaad odhan kartaa?
Horta saliidaha dalka lagu sameeyo ee la isticmaala loogu talagalay inaan tama la mariyo, marka hore way iska yaryihiin. Saliida waa la shiilaa sida kuwa sisintoo kale, laakiin cuntada loogu talagalay inaa lagu darsado.
Marka tan waxay kaga duwan tahay iyadu timahay gooni u tahay. Waxaanay kuwii laynoo keenaya kaga duwan tahay chemical bay ka maran tahay, cadaraana ma laha. Waayo kuwa laynoo keena cadaraa ku jira, cadaradaasana timaha jajabiya.
Markaa taasaad ku cadaynaysaa.
Ha.
Imise qof baa isticmaalay intaad saliidan aada wadaayaan?
Iminka macaamiisha dhowr boqol bay maraysaa walaalo, ugu yaraan 600.
Imise maraysaa?
600.
600 Oo qof.
Ha. Oo aan ku jirin weliba macaamiisha goboladu Hargeysa gudaheeda.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad bay u ballaaratay. Ayaanay, maxaad rajeynaysaa weliba mustaqbalka soo socda, maadaama maanta qof soo saare aada noqotay oo aad naftaada aad kaga bilowday inaad saliid aad samayso, weliba lafahantaada aad ku tijaabiso? Ma waxaad tiri talo saliid Hargeysaba lagama helayo wanaagsane, timahaaga haldhaaga waxaad kusoo biirsay saliid adigu gacantaad ku samaysatay?
Walaalo, horta sababtan timaha u taargareeyay waxay ahayd khudraddu way inagu yar tahay. Caadi ahaan ma hela nafaqo inagu filan oo cuntada. Timuhuna waxay kamid yihiin waxyaabaha ugu nugul inay nafaqa darrada ku saamoobaan, amba rag ha haatee, amba dumar ha haatee, amba caruurba haatee, magaalada timo xumaa laga cabanaya. Taasaa igu dhalisay inaan iyada ka faa'iidaysto. Saasaan saliidda timaha ugu soo saaray. Marka khudradaas inagu yar iyo sababtii igu dhalisay walaa taas ahayd, waayo aada mushkilad taagan tahay inaan la xaliyay bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, macaalimiinshaygaga igu sii dhiirigeliyey oo aan kolba markii horen tijaabinayay, waxaanan anu markii hore ogeyn, kolba igagu ii sheegay. Qof kastaaba markuu igu soo celiyo, anna sana timahayga igu samaysay, sana timahayga ku samaysay, way ii bixisay, way ii madoobeysay, aflaaqadii bay ka bisay. Marka 10 labada bilood ugu horreeyay iyadoo cilmi baaris bay ahayd aan ku tijaabinay 10-ka qof.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay ayaanay mar kale. Saynu wada ogsoonnahay baa daawadayaal, qofku adduunka maanta waxaa lagu tartama ama adduunka daafihiisa meel kasta ha ahaatee inuu qofku soo saaro noqdo. Qofku ilmo yaro waxaad arkaysaa imika dalka China oo kale, mobil yar inta la kala qarsho gebigiisaba la furfuro, dib iskugu hagaajinayo, sameynaya. Taasna waa barbaarinta qofka bini aadanka meel kastuu joogo. Waa muhiim inuu soo saaro noqdo ama wax sameeyo, weliba wax cusub oo aan adduunka hore loogu arag. Se maanta sidaynu ogsoonnahayba, Ayaan Haybe waxa ay samaysay saliid iyadoo nafteeda kaga bilowday, markii dambena ku dhiirigelisay in ay baayac mushtar ay ku noqotay, ku shaqayso. Waxaan u rajaynaa inuu baayac mushtarkeeda siduu u hirgalay usii ballaadho. Ayaan Haybaan dib ugu soo noqonayaa. Ayaana barnaamijkan siduu ku saabsayba waa haweenka. Saliidan aada samaysaana waa saliidan aad aan arkayno. Hayba, saliidan runtii waa saliid wanaagsan baan odhan karaa saad sheegtayba. Maxaad mustaqbalka aad rajeynaysaa, si aan horeba ku weydiiba, se maxaad haweenka Soomaaliyeed aad ku dhiirigelinaysaa, aad odhanaysaa in sidaadoo kale ay sameeyaan, iyaguna soo saare ay noqdaan?
Walaal, horta sanadkii imika dhammaaday markaan bilaabayay waxaa ii qorshaysnaa inaan intuu sanadkaasi dhammaanin meel kastoo ay Soomaali degan tahay aan isku dayo in saliidda gaadhsiiyo. Alxamdulilah, in badan baa ii hirgashay. Soomaaliya gaadhsiinay, Puntland waan gaadhsiinay, Etoobiya intii Soomaalidu degtay waan gaadhsiinay. Gobolada Somalilandna meel aan laga heli karin ma jirto, oo lanba lagu dalbadaa 24 saacadood gudahood qofka waa loogu geenaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baan uga helay.
Iminka sanadkan 2017-ka intaanu dhammaan waxaan ku rajo weynay insha Allah inaan gaadhsiin doono caalamka magaalo kasta. Iminka Ingiriiska way gaadhay, Maraykan way gaadhay, Sacuudiga, Maleeshiya, wadamo badan way gaadho.
Ayaana ilaa imika weli cidi kaamay caawin?
Cidigamay caawin leh.
Halka xataa dhaqaalaha inaad gobolada kale aad u dirto, magaalooyinka kale, ilaa Etoobiya ilaa iyo
May, iminka inan baa jira aan wada shaqeyno oo isagu shirkad haysta, shirkadda Sami Online la yidhaahdo. Wuxuu u diraa intaad dhulka Soomaalidu degto. Marka isagaa sii dira intuu aniga jumlada kaga qaato. Inankaas wada shaqeyno mooyaane
Cid kale ku caawisa ma jirto.
Ha, cid kale ma jirto.
Waxaan rajaynaynaa inaad mustaqbalkaaga insha Allah iyo futurekaaga iyo hamigaaga kugu dhalatay adigoo nutrition baranay, haddana aad noqoto soo saaro saliid, inaad sidoo kale aad kriimyadoo kale aad abuurto, waayo maanta waddankeena maba jiraanba shirkado wax sameeya. Hadday noqoto inta ugu badan kriimyada oo kale, saliidaha oo kale, shaambooyada, ma is leedahay wax kale aad samayn kartaa oo dalkeena ka samayn kartaa?
Ha walaal, horta waxaa jira saddex product kaloo niyadda ku hayay. Laba iminka waan tijaabiyey, alxamdulilah, feedback wanaagsan bay kaga soo noqdeen. Waxaa kamid ahaa in daqiiq lagu isticmaalo cuntada la shiilayo, kalluunka, istaaga, kabaabka iyo in dusha laga marin jiray, wax lagaga maarmayay basbaaska cas ee dadku gastrigii ka qaaday. Waxaanay ka saaraysay saliidda ku jirta cuntada la shiilo. Qofkii gastrig lahaa amba lahaa cholesterol lahaa amba iska ilaalinaya amba hilib iska ridaya, waxay ka ilaalinaysay subagii uu diiday jirkiisa inuu galo. Daqiiqda waa la tijaabiyey, dhowr iyo 20 xaafadood baa isticmaalay, waana igu dhiirigeliyay inaan sii wado, laakiin mashiin packaging oonan haynin darteed ayaan iyada u hakiyey. Waxaa kaloo jirta iyadana labis ay hawla tijaabiyeen oon sameeyey.
Oo aad samaysay libstaa, maxaad ka samaysay ayaanay?
Saliidan un.
Really? Wow, waa inaan horta soo arkaa oon aniga iyo bahda TV-gaba insha Allah intaan kameramaankiiyo aan qaxeeyo aan soo arkaa saad u samayso saliid iyo shirkadaada yara cajiibka ee guriga kugu dhex taalla. Waa inaan soo aragnaa. Waa tahay.
Labistana hablaha jaamacadda Hargeysa way tijaabiyeen, siiba kuliyadda Islaamiga.
Maasha Allah. Maxaad leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto dowladda, inaad codsi aad ka codsanayso adigoo kaga faaidaysanaya barnaamijkan ama wareysiga?
Horta iminka dowladda uma diraya wax codsiya, laakiin anigoo dhiirigelinaya dadkeena waxaan leeyahay, iminka dadkan yara Israa'iil la yidhaahdo, marka la eegayo wadamadaas kale, waxa weeyaan dadka ugu tirada yar la adduunka. Adduunkana iminka cidda haysata weeyaan Maraykanka, awoodda ka dambeysa waa Israa'iil. Sababtuna waxay tahay maskaxda. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadka Soomaaliyeed yihiin dadka ugu maskaxda badan ummadda muslimiinta ah. Haddii aan caajisnimada yar ee inagu jirta iska daynana, aan Israa'iiltii muslimiinta u noqon doona adduunka, insha Allah.
Sidaad ogtahayba ayaan haybay, waxaa lainooga keenaa dalalka baastada, bariiska, wax walba, khudradda sometimes dalalkaaba lainooga soo, tufaax oo kale, canabka oo kale. Ma dhici karta inaan wadankeena aan ka sameyno oon biyo xidhan samaysano oon aynu inagu aynu sameyno? Taa laftirkeeda inaad barnaamijka aad kaga yar faa'iideyso ina dalkeena, waayo hadday kariimya noqoto, hadday raashinkii noqoto, hadday dalkeena wax walba laga abuuri lahaa.
Waa run, waa run walaal. Wadankeena horta aad buu u ciid wanaagsan yahay. Wax kastoo la rabay ina laga beerana way ku baxayaan. Bariiskoo kale waa tii mar la tijaabiyey, madaxtooyada loogu qabtay bandhig ee la sameeyey, lacuna la dhadhamiyey. Inkastuuna mashruucii sii soconan ka xumahay, haddana wax kasta way ka baxayaan haddana inagu isku dayi lahayn. Marka ummadayda waxaan kula talin lahaa in inagu hurdada ka kacno, fadhiga ka kacno oo wax kasta qabsano, isku filaano, inagoon adduunka u baahan aan ictiraaf raadin. Maanta ummaddu iyada ina baran doonta, dadaalkeena inagu baran doonta, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Hala noqdo wax soo saare, ka ugu yar ilaa ka ugu weynba ha dadaalaan, ha noqdaan Create dad wax abuuraya, wax sameynaya.
maarano.
Taas baan ku dhiirigelinaynaa, insha Allah. Ayaanay barnaamijkeena waxaa dhextaal uga dhigaynaa ayaan maalinta dhaweed ee xalfadda ay joogtay ay kusoo bandhigtay saliideedan Hayba. Waxaan leeyahay daawadayaasha nala daawada saliidaas ama barnaamijka ay ku samaysay, kusoo bandhigtay saliidan.
Waxaan maanta aada ugu mahad celinayaa walaalahay bahda hal abuurka haweenka iyo qaranka iyo ururka Gurmad oo iyagu si wanaagsan u shaqeynaya wiigii ugu dambeeyay o dhan si ay inoogu abaabulaan oo inoogu suurtogeliyaan si uu si wanaagsan inoogu dhaco xafladan quruxda badan eena maanta madasheena joogna. Kolley in badan waa la iga kii sheekeeyey, waanaan hubaa inaad caawa magacayga ka daasheen. Ku noqon maayo, waxbana ka odhan maayo intaas. Waxaan u soo kacay si aan horta marka koowaad aan ku furan doonaa idiin baro kuliyaddii aan kasoo baxay ee nutritionka. Waxaan idiin sheegi doonaa nutritionku muxuu yahay. Waxaan caawa halkan u taaganahay si aan xaqooda usoo dhiciyo boqolaal ardaya oo walaalahaya oo ka baxay kuliyaddan aan anigu ka baxay, oo sanadkan maanta aynu ku jirno ay dufcaddii toddobaad ka bixi doonto Jaamacadda Hargeysa. Aniga oo weliba aada ugu dhaleecaynaya ummadda waddankayga oo si aada ah ugu tacadiday xuquuqdii ardaydaasi, kuliyadana inta wax cagaha lala dhaco cagaha la dulmartay oo aada ugu tacadiday nutritionka. Waxay dadku dhammaantood nagu dacaayadeeyaan inaanu soo baranay cunto karin. Weliba inamada lagu sii dacaayadeeyaa, maxaad ka doonteen haweenka laba garaye, idinku maxaad cunto karinta ka dhigataan? Ardayda walaalahaya ee afar kuliyadood oo aniga iga horreeyey, kuliyad afar dufcadood iga horreeyey, dufcadaydii, dufcaddii naga dambeysay iyo dufcadda intan sanadkan soo qalin jibin doontaa, dhammaantood waxay usoo dhiganayeen dhabarka intaasoo dhanna usoo dhabar adeegayeen tacadiyada lala hadallada xunxun ee bulshada kaga imanayay iyo dhaleecaynta kaga soo noqonaysaba. Haddaan si yaro kooban anigoo isku dayaya inaan soo dhaweeyo, idina fahamsiiyo horta cilmiga nutritionku muxuu yahay, oo lagaba yaabo inay dad badan caawa ugu horeysa inay maqlaan magacan. Nutritionku waxa weeyaan siduu qofku u baran lahaa cuntadan uu cunayo maxay u qabanaysaa jirkiisa, maxay caafimaad u tahay, sida ugu wanaagsan siduu uga faa'iidaysan karaa, iyo weliba siduu uga hortagi karaa xanuunada ku imanaya isagoon isticmaalin dawo, isagoon jirkiisa chemical gelin, siduu uga badbaadi karaa antibioticska sanad kasta dadkeena xanuuna ku keena, marmarka qaar say u isticmaalayaan xubnahooda qaar ka mida fadhiisiya. Nutritionka intaasaan si guud kusoo koobi doonaa aniga oo soo koobaya idiina soo dhaweynaya. Haddaba maxay tahay ahmiyadda nutritionka? Cilmigan ahmiyaddiisu maxay tahay? Muxuu uga qaalisan yahay? Anigu maanta anigoo halkan taagan waxaan ku faanayaa inaan idhaahdo aqoontu horta sinaba uma kala sarreyso, uma kala wanaagsana, laakiin inuu waxyaabaha daruuriga ee loogu baahi badan yahay, siina weliba ummadeenu ugu baahi badan tahay, in nutritionku kow ka yahay. Wuxuu xaq u leeyahay qof kasta oo inaga mida oo bulshada reer Somaliland ka mid ah amba adduunkaba qof kastoo jooga uu ka mid yahay inuu helo qof cilmigan yaqaano, khabiir u ah, si uu ugala taliyo caafimaadkiisa, cuntadiisa iyo sida jirkiisu u caafimaad qabi lahaa.
Waxaynu idhaahnaa caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. Jirkaaga hay haddaanad garanaynin seed u control lahayd, seed u maamul lahayd cuntadaad cunayso, maxay tahay inaad cunto, se maxay tahay inaad iska dayso. Xataa qofka hadduu aqoon leeyahay, ma odhan karna aqoon buu leeyahay. Marka cilmiga saasuu daruuri u yahay. Meelahay ahaan lahayd ina laga shaqeeyo, laakiin nasiib daro aanaan nasiib u helin inaan helno, amba ardayda iga horreysay iyo kuwa iga dambaysaa toona aanay ilaa weli helin, cidna la garasanayn. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirteena. Qof kasta oo dhakhtara amba goob kasta oo dhakhtara waxaa muhiim ah inuu la shaqeeyo qof nutritionist ah oo khabiir ah, si uu uga caawiyo qofkan bukaanka ah sideebaa loo daweyn karaa si fudud, sideebaa caafimaadkiisa kor loogu soo kicin karaa. Horta goobaha aadka ugu muhiimka yahay ina laga helo waxa weeyaan dhakhaatiirteena. Meelaha labaad waxa weeyaan warshadaha lagu soo saaro cuntada, si dadka looga eego maxaa wanaagsan tahay inay helaan, ay cunaan, se maxaan qofkan bini'aadanka ah ku habboonayn caafimaadkiisa inuu cuno. Meelaha kale tahay ina laga helo waxa weeyaan xanaanooyinka carruurta yaryar, iskuullada, intaasoo dhan waxa weeyaan inuu qof khabiir nutrition oo cilmigan garanaya laga helo. Haddaba nutritionku saasuu muhiim uga yahay, laakiin waxaan aada uga xumahay inaanay bulshadaydu helin kana faa'iidaysan boqolaalka arday ee maskaxood ee waddanka jooga cilmiganna aqoonta u leh. Haddaan in yar kusoo noqdo saliidan markii ugu horeysay ee aan sameeyey soona saaray formuladan waxay ahayd sanadkan iminka sii dhammaanay, sanadkii iminka dhammaaday bishiisii shanaad. Maalintii aan sameynayay umaan sameynin inaan iib, waayo horta weligay maan ka fikirin inaan wax iibiyo, manaan ogeyn inay igu jirto naf qanacsato horena nafteeda saas umaan arkin. Waxaan ka fikirayay inay aniga timahaygu helaan wax ii nafaqeeya. Dadkuna waxay kusoo kooban amba carabtu tidhaahdaa alxaaja hiya umul ikhtiracaat, xaajada iyo baahida ayaa dadka waxbarta. Macalin Soomaaliga noo dhigi jiray wuxuu nagu odhan jiray, adeer, intay hilibka darayga ah iyo maalin kasta idin hor yaalaan bariiska maanta la idiin soo kariyey, waxna heli, waxna abuuri maysaan, waxbana la iman maysaan, horumarna gaari maysaan, waayo baahi ba ismeedu soo arkin. Marka aniga baahi baa igu keentay inaan saliidan sameeyo, anigaa u baahnaa. Anigu markaan samaystay bil baan isticmaalay. Bishaa markaan isticmaalayay ayaan isku dayoon is yidhaahday, faduulnimana iyadoo iga ahayd oo cilmi baadhis oonan markii usii gelayay, maxaa timayoga kalena ugu tijaabin weyday si loo eego inay igagana saasoo kale ugu fiicnaato ay dadku soo mahadiyaan iyo in kale iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Bishii lixaadee kowdeedii ayaan waxaan u qaybiyey 10 xabo ka mid a saliidan, 10 hablood oo asxaabtayda ah iyo faamigayga. Laba hablood waxay isticmaalayeen 2 bilood 10-ka hablood. Labadii bilood kadib igagaa igu dhiirigeliyay inaan sii wado oo igaga timid, waxaa igaga yimid dhiirigelin inaan sii wado oon iibiyan, igagaa igu talageliyay si ay iiga iibsadaan. Maalintaas ayay igu dhalatay haddaba saliidda inaan iibiyo. Bishii sideedaad kowdeedii ayaan bilaabay si toosa inaan ugu soo publish gareeyo meelaha dadku isticmaalaan, siba Facebooka, oo aan sheegay inaan saliidan iibin doono. Bishii sideedaad markii aan saas yidhi, maalintii ugu horreysay waxaan sameeyey 20 xabo oo tijaabo iga ahayd, bal eeg inay noqoto wax soconaysa oo wax kale noqoto. Maalin Jimco anigoo ardayada waqtina aan haynin ayaan maalin Jimca gelinkii dambe idhi gurigan ku dhex iibinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, keliya si wanaagsan umaan iibin 20-kii xabadood, laakiin isla meeshii aan joogay 15 dalabo cusub baan helay. Sidii baanaan ku waday muddo 2 bilood gudahood inaan wiig kasta maalinta weekendka wiigu sii dhammaanayo aan guriga ku dhex iibiyo. 2 bilood kadib waxaa iga dhammaaday. Kolley qofku si kastoo asxaab badiyay, si kastoo dad isku yaqaanaan, dadku way kooban yihiin. Intii igu xidhnayd asxaabtaydii iyo intii iga iibsanaysay iyo intii ay fariintaydu gaadhayba 2 bilood gudahood bay dadkii dhammaadeen. Dee qofkii xabadiisa hore haystana qasab maaha inuu wiig kasta kugu soo noqdo si uu kaaga iibsado. 2 bilood kadib markii ay dhammaadeen, waxa soo istaagtay meel aan gaadhsiin karo. Maan u haynin awood dhaqaalisaan xaysiise u gaadhaanba meherad aan u sameeyo dadkoo dhan ugu soo hagaan karaan. Labadaa bilood dadkii i ogaa maalintii wiigi dambe aan sameeyey ee aan ciidan ka iibiye garan waayey taali hadal kastoo afxumo oo qof soo gaari kara wax wadaa uu igaga soo noqday. Qof kastaa wuxuu igu lahaa, yaad kaa aaminaya inaad intaad saliid samaysa aad leedahay saliidan baan sameeyey, yaa kaa aaminayo kaa iibsanaya? Waxaan iska daa, dad badan baa igula taliyey, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin ismaan dhiibin. 2 bilood kadib waxay ahayd 27-kii bishii 11aad marka Jaamacadda Hargeysa la iga yeedhay wiigii hal abuurka qanacsiga adduunka, oo ay igu soo dhiirigelisay kuliyadeydii aan ka soo baxay, iyaguna ii hiiliyey inaan soo present gareeyo, aan saliidan keeno madashii. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyagu ku dhiiraday, weliba dhalinyarta oo aada ii qacan qabatay inay iyagu sii xaysiiyaan iyo inay dadka sii gaadhsiiyaan. Uu ka mid yahay walaalka Xamse Sulub oo maanta halkan jooga, isagu lahaana sameeyeyna fideogii aad wada daawateen oo gaadhay in ka badan 35,000 oo qof.
Fideoga wixii ka dambeeyey iminka, alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican bay u socotaa. Waxaan geeyey goobo fara badan oo laga iibsado, ay ka mid yihiin meerada suuqa ku yaala iyo walaalkay Saami Online oo isagu si fiican ii caawiyey si uu u gaadhsiiyo goobo badan. Qof kastoo doonaya inay sarfiisyo badanna ku sameeyo online, iminkadan maantana isaga shirkadiisii oo dhan ay inoogu shaqaynayaan halkan banaanka, idinkana iibin doonaan cid u baahan. Haddaba haddaan intaa kaga yimaado saliidda, processkii aan kusoo bilaabay iyo ilaa imika se u socoto, horta maxaad waxay isweydiintu tahay: maxaan kaarood ku doortay? Kaaroodku muxuu yahay? Sidee baan ku gartay inuu kaaroodku timaha u wanaagsan yahay? Kaaroodka ilaa laga soo bilaabo qarniyadii ay aqoonta wateen dadka muslimiinta ah ee Egyptiansku, kaaroodka waxaa loo isticmaali jiray waxyaabo badan oo caafimaadka ka mid ah. Kaaroodku, inagu haddaan Soomaali nahay, waxaan naqaanaa qofka indhihiisu daciifka yihiin, xataa isantan weligeed waxba dhigan way kuu sheegaysaa inuu indhaha u fiican yahay, aragtidana kor u qaado. Laakiin kaaroodku wuxuu dejiyaa macaanka, wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha. Cilmi baadhisyadii ugu dambeeyey ilaa imika 2015-kii ilaa imika kuwa imika la wado waxay xaqiijiyeen inuu ka hortag u yahay kansariska ku dhaca meelo kala duwan oo fara badan, inuu ilaa saddex nooc oo kansar ah inta imika la ogyahay uu ka yahay ka hortag. Wuxuu kaloo qofka siiyaa energy aada u badan, oo qofka subaxii hal kaaroo caba caadaystana wuxuu iska ogaan doonaa bil gudaheed waxa jirkiisa iska bedelay. Haddaba kaaroodku jirka iyo timaha muxuu u qabtaa? Jirka wuxuu qofka ka caawiyaa inuu skinkiisu ahaado skin qurux badan, dhalaalaya oo caafimaad qabana. Timaha waxay ka saaraa kaaroodka amba saliidiisuba, xataa haddii isagoo la ridqay si maska loo marsado, waxay ka caawiyaa inuu qofka ka ba'aan aflaaqada, inuu ka bo'o jajabka, inuu ka bo'o xataa tuxabka marmarka qaar dawu ka yahay. Timaha wuxuu siiyaa dhalaal madow oo qurux badan, waanu bixiyaa. Saas darteed baan ugu dhiiriday inaan kaaroodka isticmaalo oo aan ka doorbiday waxyaabo badan oo saliidda laga miiri karo, iminkana dalkeena lagu hayo amba dabadaba lainooga keeno. Haddaba saliiddu waxay ka maran tahay dhammaan waxyaabaha chemicalska ee aan marka horeba ka cararayo. Caadi ahaana bahdayda sayniska markaanu nahay, waxaanu isku daynaa inaan nolosha loo celiyo sidii dabiiciga ahayd, inta laga maarmi karayana laga maarmo waxyaabaha chemicalska. Chemicals ma laha, cadarada wax jajabiye ma laha, waxyaabahaasoo dhan bay ka maran tahay. Macaamiisha iminka ku xidhan, anigoo markasta hablaha dacaayadeeya, waxaan idhaahdaa inamada ayaa idinka suuq badan, inamadana naftooda in badan usoo jeeda. Haddaba inamada waxa igaga soo noqda, igagaana markhaati ka noqday inay saliiddu timaha bixinayso, waayo hablaha timahooda kale waxa laga yaabaa inay chemicals mariyaan amba jilcisaan amba casayso leedahay, say usoo kabtaana ay waqti qaadanayso. Laakiin inan kasta oo iibsaday wuxuu igaga cawdaa inay lacagtiisa raysla ku dhammaatay, oo wiig kasta ay tahay inuu timihiisii gooyo, waayo hore bay usoo dheeraanayaan. Intaas haddaan kaga soo noqdo hordhaca, waxaan aada uga faa'iidaysanaya fursadeennan dahabiga ah maanta, aniga oo boqolaal walaalahaya oo dhalinyaro ah hortaagan, fursadna la i siiyey inaan la talayin iyo hadal ku soo celiyo. Waxaan ugu soo noqon doonaan, waqtiga badan siin doonaan jecelahay walaalahay dhalinyartan quruxda badan ee hor fadhida. Horta markay dadka kale bini'aadankiina la hadlayaan amba dadka waaweyna la talinayaan, waxay nagu idhahdaan: haisdhiibina, haniyad jabinna, waxaan ha samaynina, waddankeena nimcaa fadhida. Waa runa, nimcaa fadhida, laakiinse wuxuu leeyihiin waxba uma fududa. Igaguna may arkin, inagu san ognahayna uma oga. Anigu markaan soo qabalin jabiyey ilaa iminka waxaa kasoo wareegtay jaamacaddeydii muddo sanad iyo 7 bilood iminka ku dhow. Sanad iyo shantii bilood ee ugu horeeyey magaalada Hargeysa goob kastoy tahay waxaan la dhex wareegayay CV. Waxaanan geeyey in ka badan dhowr iyo 50 goobood. Waxaan si fiican u xasuustaa inaan ilaaweynan shaqadan sugayay muddo 2 bilooda inaan si yar fudud la iigu idhaahday, weliba inaan aniga ila mid iigu tiri: ma adigoo keligaabaa CV wada? Ma warqadan maran baad doonaysaa inaad shaqo ku heshid? Haddaad doonaysid, haddaad haysatid cid garabo adigood aniga ii keentid, berri baan shaqadaada ku geyn doonaa anigoon eegin waxaad soo dhigatay. Laakiin haddaad keligaa tahay, igala noqo CV-ga, hana isdhibina, iska hurud gurigeena. Marka caqabadahaynu hortaagaa way badan yihiin, waanay adag yihiin. Idin odhan maayo siday dadka kale inagu yidhaahdaan noloshu way fududahay, waa sidan, wadanka nimcaa fadhida, ha tahriibina, ha isdhiibina. Laakiin anigu waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynaynu caqabadaha ka baqanin, inaynu ogaano inaanay caqabadu ahayn waxa guusha inaga hortaagan, laakiin ay tahay dhagaxii iyo jaranjartan uu sii mari lahayn guusha. Qofku haddaanu caqabad soo hormarin, aanu weligii noloshiisa waxba ka qabsanaynin. Inagoo waxba isku qarinaynin, waxaan ku odhanaya idinka idin hor fadhiya: qofka doonaya inuu si yaro fudud wax ku helo, qofka doonaya intuu maanta soo tooso inuu berri toole markaad soo qalin jabisid shaqo wanaagsan aad heshid, adduunkan kii adiga lagugu talagalay maaha, planetkan planetkaagi maaha. Orodoo planetyada Mars meelaha ku dego, meel kaloon dhulka ahayn iska tag haddaad doonaysid wax fudud. Laakiin waxaan kula talinayaa inaad soo dhabar adeegtaan, inaad jab kasta usoo martaan si aad berri toole ugu raaxaysataan insha Allah midhaha guusha. Dhalinyarta kumanaanka ee maalin kastay soo hambaliyeysa aad baan ugu mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay weli dariiqi guusha maan gaadhin, umana dhowi.
Maanta un baan dariiqii xaggii bilowga ka soo balaynaya, mana halkan usoo kicin saan u idhaahdo aqoon-yahan baan ahay, waayo weli aqoonta waxaan ka ahay ardayad. Iminku baan jidka loo mari lahaa waxbarasho soo gaadhay, digrii baan soo qaatay iyo jaamacad baan kasoo baxayna. Maaha aqoon aynu ku faanno. Weli waxaan kula talin lahaa inaynu nafteena dhisno, aada wax u barano, waayo intuu qofku aqoon isagu leeyahay unbuu hadhow toolo wax isku qabtaa. Aqoonta markaynu barananana aynu iyada ka hormarina waxaynu doonayna, amba lacag ha ahaato amba magac ha ahaato, aqoontu iyadu haynagala qaalisnaato. Aynu isku dayno cilmi intaynu guran karaynaba inaynaynu ka daalin oo aynu aqoonta sii wadno. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay haisdhiibina. Aad baan ugu han weynahay dhalinyarta jaamacadaheena kasoo baxaysa, aniga og waxaynu soo baranay, aniga og jaamacadaha Somaliland inay imika meelihii ugu wanaagsanaa marayaan waxbarasho, adduunkana la tartami karno, waayo maanta haddaan helino wax kastaynu doonno inaynu barano, inaynu online ku baran karno. Marka qofku isagu halkuu isdhigun buu maanta taagan yahay, laakiin cidna ma eedayn karo, ma odhan karo maanta waxbarashaan waayey igu filan oo aan barto, ma odhan karo cid baa i habratay, waayo dad waxaynu nahay wada adults oo iyagu mas-uul ka ah naftooda. Marka waxaan aada ugula talin lahaa dhalinyarta la midka ah inaan waxbarto. Aada iiga raali ahaada aniga oo soo dheereeyey hadalka idinku dheereeyey, iyada waqti dambana tahay. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa hadalkaygii. Aad baad mahadsantihiin walaalaha i soo sharfay, idinkuna aad ii garataan inaan maanta u qalmay inaan hortiina soo istaago aad dhegaysataan. Aad baan waqtigiina idinka mahad celinaya, madaxda iyo dhalinyarta hor fadhidaba dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo noqono bandhigii Ayaan Haybe ama soo saare Ayaan Haybe. Saliidan daawadayaal aad arkaysaan, siday aad kusoo aragteen bandhigaba, waa saliidda aad arkaysaan ee Hayba. Waa saliid wanaagsan say ka dhawaajisayba. Waxaan leeyahay saliiddaas hamoogaanina iyo Ayaan Haybe. Ayaanay, haddaan kusoo noqono xoogaa wareysigeeni aan barnaamijkeena, maadaama guntii gunaanadkeeni barnaamijka uu marayo, waxbarashadaadii ama maadaama nutritionka aad barato Jaamacadda Hargeysa aad ka baratay iyo weliba sidoo kale waxbarashooyinkii kala dugadisanayd soo martay, maadaama gabadh yar oo aqoon-yahanada tahay, weliba da-daad weliba aadba ay u yartay saad ka dhawaajisa ama kaa muuqataba, maxaa mustaqbalkaaga horeed ku baratay jaamacadda intaasoo sanaad kusoo baranaysay, maxaad iyadana maxaad ugu talagashay?
Okay walaal, horta aqoonnimo ma sheeganayo, waayo aqoontii kun baan bilow ii tahay. Jaamacadda Hargeysa waxaan kasoo dhameeyey nutrition 2015-kii. Imika waxaan sii dhameynayaa tababar macalinimo iyo Islamic isku jira. Insha Allahna waxaan ku rajo weynahay inaan bishan imika bilaabo semester bilaabo isla nutritionkaas ama public health.
Insha Allah, Allah kula qarab qabto.
Insha Allah. Insha Allah.
Mar kale, maadaama gabagabadii barnaamijka yahay, maxaad kula sii gaftamaysaa ood hablaha odhanaysaa oo way hablaha isticmaala kiimikada oo kale, kirimyada dabiiciga inay isticmaalaan, sometimes labeenteeni hore ama dhirtan wadankeena ka baxda ay isticmaalaan iyo isgareeyaan, way dhici kartaa sida saada adoo kale aad soo saaraha dadka oo kale. Maxaad igana kula dardaarmaysaa?
Walaal, hablaha horta waxaan kula dardaarmaya inaanay naftu tijaabo gelin. Hablaheena mashaakilka ugu weyn waxay tahay maanta saliid soo iibsanaysaa, tiiba markay beri kaa dhamaato isma odhanaysa tii damba ka daba tagay waxay ku wanaajisay, haddana tu kalaad ku tijaabinaysaa. Marka naftu tijaabo ma gasho. Waxaan odhan lahaa waxaad marsansid in badan ka fiirso, ogow waxa kaaga soo noqonaya. Markaa nafta aad ha loo daryeelo, wax kasta ayaa lagu tijaabinay. Naftu biimo ma gasho. Waxaa lanoo keenaa kariimo iyo waxyaabo badan oo aan la garanayn meel lagu soo sameeyey, waxa ku jira aanay dadku garanayn. Waxaa jira hablo badan oo markay marsadaan ay dhabanadu dhacdhacaan.
Sometimes waxaan arkaaba ayaana iga raallaha, waan kaasoo dhex galay, hablo isticmaala old cream, imika creamka face la yidhaahdo kale, waa age, waa dad waaweyn baa isticmaali karaya. Marka kuwaasoo kale iyagana maxaa inay iska akhriyaan?
Haa, inay iska akhriyaan. Ta kale waxaan odhan lahaaba kariimadaha lagaga maarmo waxyaabaheena dabiiciga oo dabiiciga aad ha loogu noqdo. Anagu haddaan bahda sayniska nahay, markasta dadka waxaan kula talinaa noloshii hore ina aada loogu noqdo. Marka barcadkeeniyo kale
Ha lagu noqdo de.
Waxyaabaha dabiiciga aad ha loogu noqdo.
iyo Qasilkeena iyo cusburkeena iyo malabka iyo waxyaabahaasba waa la isticmaali karaa.
Aad bay u fara badan
Waayo dumarku aad bay u jecel yihiin habluhu inay isqurxiyaan, jidhkooga ay ka shaqeeyaan.
Waa qasabta.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Bile Haween oo ay maanta marti noogu ahayd Ayaan Haybe Ismaaciil oo ah soo saare saliidan aanu idiniin sheegnay ee Hayba. Waxaan leeyahay moogaanin Ayaan iyo saliideeda, sidaasoo kale idinkuna u dadaala oo wax soo saaro u noqda. Haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba fadhiga ka kacayaan leeyahay, oo ka caajisina in aad la tartantaan adduunka oo waxqabad ama wax soo saar aad samaysaan. Waa idinka guryihiina joogaad ku shaqaysan kartaan ood wax qabsan kartaan idinka ubadkiina iyo gurigiina aad dhex joogtaan. Ayaan Haybe, aad iyo aad baad u mahadsantahay fursadaada qaaligeed walaalna soo siisay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale kamaramaanka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana daawadayaal idinkaga sii tagaynaa aniga iyo barnaamijka Bile Haween iyo Ayaan Haybaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.